Dacwada in la aqbali waayo maxaa u sababa? Waxaa u sababa in waxa la cunayaa aanu nadiif ahayn, xaaraan yahay. Khilaafka iyo muranka iyo dhibka iyo isnacaybku raxmadday fogeynaysaa. Macaanku ladadu waa cilmiga, ladadu waa taqwada, ladadu waa Alla kacabsiga, laqwadu waa munaajaadka Ilaahay, ladadu waa inaad dareento an Allaha macak, waa inaad dareento an Allaha macak, inuu Ilaahay macaaga yahay waa inaad dareento. Maanta waxaa la leeyahay agoonta ilme hebel, agoonta ilme hebel, agoonta ilme hebel, away raggii? Waa la xisaabinayaa ninkii fooqa dhisay. Ilaahay ha kula mucaamaloonin waxaad dan kale ka leedahay. Haddaad Qur-aankii aqrinayso oo doonaysa inaad xifdido Qur-aanka Ilaahay, laakiin ujeeddadaadu tahay ku shaqayso, ku shaqayso, ama ha lagu yidhahdo waa xaafidulqur'aan, Ilaahay maqsadkaad ka lahayd balaayaa dhex gashay. Ilaah roob na siiyo, Ilaah roob na siiyo, Ilaah roob na siiyo, Ilaah abaarta naga soo jabiye. Runtii anu 20kii cisho ee Ramadaanta hore waan idinka maqnaa, safar baan galay. Ma waxaad aragteen xoolihii oon afka dhulka la aadayn? Miyaad aragteen hal neef oo xoolaa oo dhulka intuu ku foorarsado cunto u doonanayaa? Ma jiro. Dhulkii wuxuu noqday xaaluf. Ilaah roobna sii, Ilaah abaarta naga soo jabi, Ilaah roobna sii. Intaa kadib kelimada waxaan daqiiqadaha yar ee kooban kaga hadlayaa attaqwa. Horta Alla ka cabsigu, kalimatu attaqwa biictibaariha luga alcarabi is-ilaalinta la yidhaha. Attaqwa waa is-ilaalinta. Attaqwa mushtaqatun min attuqaat. Matalan ruuxu inuu is-ilaaliyo oo haddii dhagax lagu soo tuurayo, haddii waxaad ku gabanayso ood sidaa ugu gabanaysaa, taqwa la yidhaha. Culammadu way fasireen. Cali bn Abi Taalib oo kale waxa laga soo naqliyey inuu yidhi markii taqwo la weydiiyey, wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil, waa inaad Alla ka baqdo, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka inaad ku camal fasho, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yareed haysatana aad ku qanacdo. Waana meesha ugu daran, waxa yareed haysata inaad ku qanacsan tahay, xataa dulligay kaa ilaalinaya. Culamada muslimiintu waxay odhan jireen, waxay yidhahdeen: man radiya bilkhalli waalbaqli lam yastabcidhu axadun. Qofka ku raaliya khudaar yar iyo khal intuu isku darsado intaa cuna oo ku raaliya, hadduu Ilaahay intaa siiyey, qofna ma addoonsado. Yani siiba culammada waa u daran tahay inay dadka baryaan oy gacmo hoos dhigtaan. Sufyaan ibn Cuyeyne wuxuu yidhi: laga soo bilaabo waa nin madaxa wax weydiistay uu isiiyey intii ka dambaysay, macaankii Qur-aanka waan waayey buuhi, ladadii Qur-aanka waan waayey buuhi. Laga soo bilaabo waa nin madaxa intaan wax weydiistay wax isiiyey oon cunay, laga soo bilaabo waagaa ilaa waqtigaa, macaankii dhadhanku Qur-aanku ii lahaa waan waayey buuhi. Culamada isilaalin badan baa laga doonaya iyo dadkao dhan ba. Taqwadu markaa Cali wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Maalintaad guuraysa ood aakhiro tegaysana inaad diyaar u noqoto oo qof khaflad ku jiray oo la soo qabtay aadan noqonine, ruux geerida u diyaarsan waa inaad noqoto. Waa hadalka Cali bn Abi Taalib. Cumar ibn Khadaab nin baa wuxuu weydiiyey: taqwadu waa maxay? Wuxuu ku yidhi: meel dhagaxa oo geed ah oo aad ma martaa? Suu yidhi: haa. Maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: tashamartu wataxadartu, maryahana saraan u qaataa, ilan dhagax iyo qori iyo geed iyo waxaasay leedahay, waanan is ilaaliyaadoo meeshaan cagta dhigayo. Taqwadu waa inaad adduunka sidaa ugu dhex socoto uli. Adduunka waa inaad sidaa ugu dhex socoto oo matalan maryahaagii aad urursato, isdiyaariso, adduunka inaad baqdo weeye. Laakiin haddaad khaflo ku dhimato, waad nadaamoon, nadaamadaasina aakhiro waxba ka tari mayso. Culamada qaarkood oo kale waxay yidhahdeen taqwada waxaa la yidhahdaa allaa yaraaka Allahu fiima nahaaka canhu wa anlaa yafqidaka fiima amaraka fiihi. Waa inaanu Ilaahay kugu arag meeluu kuu diiday, waa inaanu Ilaahay, waa xaaraan wey, waa inaanu Ilaahay kugu arag meeluu kuu diiday, waa inaanu Ilaahay kaa waayin meeluu kaa doonayay, waa inaanu kaa waayin meelaha lagaa doonaya. Maraatib leh. Iminka waynu tukanay, waa inaga arkaynaa, haddana safka koowaad baa ugu sii fadli badan, safka hore ugu fadli. Yani culamada muslimiinta qaar baa laga sheegay 40 sana, waa Acmash, 40 sana maa ra'aytu ilaa qafa alimaam, 40 sannadood qadaadka imaamka un baa ii muuqday buuri. Maxay ka dhigan tahay? 40 sana sallaytu fi lmasjid fi safi alawal fi xidaai imaam. 40 sano masjid baan ku tukaday shanta salaadood, safka koowaad baan ku tukaday, Imaamka gadaashiisaan ku tukaday. Waa hadalkii ayo? Waa hadalkii Acmash, waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, Abu Maxamed Alkaahili. Saciid Musayib wuxuu yidhi 50 sana, 50 sannadood salaad looma eedaamin hadday dhacday masaajidkaa fadhiyey buu yidhi. 50 sana maa nuudiya lisalaati ilaa waana fi lmasjid. Taqwadu macaanida noocaasa iyo isilaalinta noocaasa iyo kala doorashada ayay leedahay. Waxaanay ku soo ururi hoostaada, matalan iminka ubadkaaga iyo awlaadaada inaad Alle kaga cabsato, waxyaabahaad jannada ku galaysa ka mid yihi amaad cadaabka ku galayso. Nebigu wuxu uhi sala Allah alay slam, qofka waxaa ugu filan kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxa ugu filan oon dembi kaleba loo degdegayn. Ma shirki buu sameeyey, ma salaad buu ka tegey, ma soom buu ka tegey, midnaba la odhan maayo. Dadkuu biili lahaa hadduu dayaco isagoo awoodi kara, jannana waad ku galaysaa, jannana waad ku galaysaa. Qisaan idin sheegaya. Qisadaa waxaa qorayaa kitaabkii la yidhahdo Unsul Muxaadara. Waxaa la Ibnuljamaaca le kitab Unsul Muxaadara le. Qisaa ku taala nin la yidhahdo, nin sheekhoo la yidhaahdo la odhan jiray Abaa Cuthmaan Alxiiri, min culamaai rayi buu ahaa, ayaa gabadhuu qabay waxay la yaabtay nicmada Alla siiyey iyo sida Ilaahay u karaamaynayo. Waayo cibaadadu karaamayn Allay leedahay. Cibaadadu markaad Alla caabuddo, Ilaahay wuu ku karaamaynayaa. Karaamadu waa cujaala la yidhi. Adduunka haddaad ku nooshayna karaamad ku noolaan, haddaad dhimata markaad dhegta ku soo dhacdana ugu yaraan Allah u naxariistaa lagu odhanaya. Axmed ibn Xambal hadal qaad raximahullah, Bukhaari hadal qaad raximahullah, rag baa la noolaadee away, ganacsataa la noolaydee meeday, madax baa la noolaydee away, maa la sheeg sheego. Bukhaari saddex magaalaa laga saaray, Bukhaaraa laga saaray, Naysaabuur baa laga saaray, Samarqandina waa laga saaray. Intaaba xusaad baa ka saaraysay. Dadkii ka saarayay away, dadkii u xoog sheegtay away. Adduunyada macnayna u aqoon. Bukhaari waxba ma dhalin, Muslimna inan baa la sheegaa, Sufyaan Athawri waxba ma dhalin, Cabdullahi Mubaarak waxba lama sheego. Adduunyadan macnaba lalahayn, Ilaahayna adduunyo siinteed kuma karaamayn. Nebi Moxamed ubadkiisa inantii ugu weynayd Zaynab bay ahayday, 29 jir bay ku dhimatay, inta kalena way ka yaryaraayeen. 29 jir bay ku dhimatay Zaynab, Faatimana 28 jir bay ku dhimatay, Umm Kalsuum waxay ku dhimatay 27 jir bay ku dhimatay, qaarna waa ka yaryaraayeen. Adduunyo in lagu siiyo macno weyn male. Alla waxaa fooq Hargeysa ku yaalla maanta waxaa la leeyahay agoonta ilmo hebel, agoonta ilmo hebel, agoonta ilmo hebel, away raggii? Waa la xisaabinayaa ninkii fooqa dhisay. Kaasina wuu ku jiraa, kaasina wuu ku jiraa. Isagii odayga ahaayee dhintayna laban laban, bulukeeti bulukeeti, jaajuur jaajuur, jiinkad jiinkad baa loo xisaabinaya iyo tasarufkuu sameeyey. Abu Cismaan Alxiiri gabadhuu qabay yaa wax markay aragtay nicmada Alla siiyey iyo sida Ilaahay u karaamaynayo, yay tiri: Abaa Cuthmaanow, maa huwa arjaa camalin laka cinda Allah? Camal Ilaahay kugu karaameeyo, camal Alla kugu karaameeyey, camalka aad ugu rajada badan tahay is leedahay kaasaad Alle ugu dhowaatay waa maxay? Gabadhaa intaanu guursan ka hor bay arrini ku dhacday. Wuxuu yidhi, anoo rayi suuqii rayi maraya ayay naadatnii imra'a, gabadh baa ii dhawaaqday muxajabaa oo dee waa gabadh yaa ii dhawaaqday: yaa Abaa Cuthmaan. Faqultu labayk, hayaadeer, hayaadeer. Waa suuqay uga dhawaaqday. Waxay tidhi: inii axbabtuka xubban qad adhaba nawmii wa qaraarii, ayib, fanashadtuka bimuqallibi alquluub an tatazawajanii. Waxaan kuu qaaday maxabo iyo jacayl hurdadiina iga kaxaysay, nagaadigiina iga kaxaysaday, Allaha quluubta gadgadiyaan kugu dhaariyaday, i guursay tidhi. Waa gabadh xijaaban, waa suuqii, waa ray. Waxaan ku yidhi: hal laka waalid? Aabba ma leedahay? Haa, nacam, fulaan almacruuf alkhayaad fi makaani kada wa kada, ninka hebel la yidhaah ee magaaladooda taqaano ee dawaarlaha, ninkaas ay dhalay. Ninkiibuu u tegey, ninkiibuu u tegey. Waay mataqaanaa, fatalaba minhu an yuzawijaha. Wuxuu ka dalbay: ii guuri inantaa, ma dhashay? Haa. Magacaa ma leedahay? Haa. Ii guuri. Fafarixa bihi, xoog buu ugu farxay, waana u guuriyey. Markuu reerkiisii u tegey gabadhii, wuxuu arkay carjaa, waa laangare, waa laangare, cawraa, way ila'dahay, mushawahatu lkhalqi, abuurkeedu waa bedelan yahay. Ma dad baa mise waa daayeer kala garanaysa? Wuu la noolaa.
Wuu iskala noolaa. 15 sanaan la noolaa buu yidhi. Samri maysa inaan baxo majaalistii iyo meelahaan tegaya haddaan Israa u bax, yaa Abaa Cuthmaan, atakhruj minii, maad iga baxaysaa? Kadibna khidmadeedii iyo taladeedii 15 sano markaan u khidmaynayey, een danahaygii oo dhan u daayey, een asturay, een la noolaaday, een zawjo ka dhigtay, een sidii kaga raalli noqday, kadib bay Ilaahay oofsaday oy dhimatay. Camal aan Alle isleedahay wuu kugu karaameeyey, camalka iila weyne waa kaa weeye buui ninkaa imaamkii. Waxaan ka hadlaya, waxaa Alla kugu karaamaynayaa ubadkaaga waddadaad mariso, sidaad uga raalli noqoto, diin saad ugaga raalli noqoto, ka baydhay saad u soo celiso, kaad kari weyda alwalaa walbaraa saad uga qaadanayso. Taqwadu ma foga. Waxyaabaha taqwadan sheegay lumiya waxaa ka mid a ikhlaas la'aanta. Culamada muslimiintu waxay yidhahdaan: laa tatacaamal illaaha bimaa laka qaradun ajnabi. Ilaahay ha kula mucaamaloonin waxaad dan kale ka leedahay. Haddaad Qur-aankii aqrinayso oo doonaysa inaad xifdido Qur-aanka Ilaahay, laakiin ujeeddadaadu tahay ku shaqayso, ku shaqayso, ama ha lagu yidhahdo waa xaafidulqur'aan, Ilaahay maqsadkaad ka lahayd balaayaa dhex gashay. Ikhlaas waa in la helo. Ikhlaas maxaa la yihahdaa? An tukfii xasanaatika kamaa tukfii sayi'aatika. Waa inaad xasanaadkaaga qariso. An tajcalahu bayna nafsika wa rabbika kamaa tukfii sayi'aatika walaa turiidu an yaclamaha axadun. Waxaa la doonayaa in la helo alcifa. Cifadu waa maxay? Cifadu waxa weeye way alkafu camaa laa yaliiqu bika. Waa inaad ka dhaqaaqdo waxaan kuu qalmaynin, waxaan kuu qalmaynin waa inaad ka dhaqaaqdo. Waa inaad cilmiga dhigata da'daa doonta ahow. Ladadu waa cilmigii culammadu leeyihiin. Wax kasta oo kale oo lada lihi ma jiro. Sharaabka ama biyaha haraadkii ku hayay unbaa kaa baabinaya, lada male. Haraadkii markuu kaa baaba'o ood cabto ood haraadkii tago, adiga biyaha iska dhigaya. Cuntadu markuu juucu tago, adiga xaggaa isaga riixaya. Dumarka markay biyihii kaa dhacaan, waa adiga iskaga tegaya. Amaa cilmigu fallada. Waxaa la sheegay nin imaama ayaa nin dhalinyaraa buu mas'alo weydiiyey. Xadiid awowyadii iyo aabihii laga warinayey ayuu weydiiyey. Masjidku waa qabow yahay, waa xilli qabow, masjidkay ka baxeen. Inanku waa sii sagootinayey sheekha. Markay masjidkii ka baxeen ayuu xadiid weydiiyey awowyadii laga warin jiray. Markaasuu inankii xadiidkii sheegay. Siday isula muraajacaynayeen masaajidka albaabkiisa ay u taagnaayeen imaamkii iyo inankii dhallinyartaa, yaa salaadii subax loo eedaamay. Kadibna masaajidkiiba dib ugu soo noqdeenoo soo galeen. Macaanku waa cilmiga. Marka macaanku, ladadu waa cilmiga, ladadu waa taqwada, ladadu waa Alla kacabsiga, laqwadu waa munaajaadka Ilaahay, ladadu waa inaad dareento an Allaha macak, waa inaad dareento an Allaha macak, inuu Ilaahay macaaga yahay waa inaad dareento. Ladadu waxa weeye waa inaad hiqa ku qabto. Ninbaa dhimanayay. Markaasaa lagu yidhi, markuu sakaraadka ahaa, maxaad Alle ka rajayn? Wuxuu uhi, waxaan ka rajayn qof kariim ku socdaa wuxuu rajeeyaan ka rajayn buuri. Haddaad caawa marti tahay ood socoto ood ninkii hebel adee kariimka ahaa ku socoto, maxaad rajaynaysaa? Waa kuu loogayaa baad leedahay de. Walilahi almathalu laclaa, walilahi almathalu laclaa. Waxaa la doonayaa taqwada waxaa ka mida, Alla ka cabsiga ka mida, an yakuuna hamuka irdaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu hamigaagu yahay Alla raaligeli. Waa inaad isla xisaabtantaa, adigu isla xisaabtantaa. Daqiiqadii way iga dhammaadeen, xilli iima hadhin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa an yakuda naasiyatana ilaa maa fiihi salaaxu amrina. Allahuma khud naasiyatana ilaa maa fiihi salaaxu amrina. Allahuma khud naasiyatana ilaa maa fiihi salaaxu amrina. Halla waan idiin sheegaya mashkiladda jirta, abaartaan iminka ka sheekeynaya iyo dhibkan ka sheekay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxyaabaha iminka waa roobdoon baan aqriyaynaa, dhibicima soo dhacayso. Waxa dhacday, Mucaawin Abi Sufyaan ayaa nin loo jiray Sunaabix ibnu Alacsar oo taabici ahaa buu u yeedhay. War kaalay Sunaabixow, abaar bay ahayd, Ilaahay roob weydii buu yidhi. Mimbarkuu ku fadhiyaa Mucaawin Abi Sufyaan, mimbarkuu ku fadhiyaa. Kaalay buu yidhi, mimbarka hoostiisuu fadhiisiiyey. Ilaahay roob weydii buu yidhi. Intayna kala dhaqaaqin buu roobka soo daatay. Intaanay kala dhaqaaqin buu roobka soo daatay. Nebi Moxamed, xadiidkii Bukhaari Muslim waad ogtihiin, inuu nin reermihii isagoo nebigu khudba aqrinaya yidhi, khudbadii ka dhex dhawaaqay, uu yihi: waddooyinkii way go'een, Maalkii waa halaagsamay, ciyaalkii waa gaajoodeen, Ilaahay roob uu noo weydiiyey. Nabigu intuu khudbadii kala jaray yuu Ilaahay roob weydiiyey. Masjidkii nabigu mimbarkii kama soo degin goortuu roob soo daatay, halkiiba roob ku soo daatay. Dacwada in la aqbali waayo maxaa u sababa? Waxaa u sababa in waxa la cunayaa aanu nadiif ahayn, xaaraan yahay. Nebigu wuxuu sheegay nin sifaadkii lagu aqbali lahaayoo dhan wata. Waa safar. Uma dakara rajul yutiilu safar, yani safarku waa sifaadka lagu aqbalo. Qofka musaafirka waa miskiin, ducadiisa waa laqa. Yutiilu safar, ashcaf isdulaynaya, akbar boor leh, yamudu yadayhi, waa sifaadka Ilaahay loo baryo. Labada gacmood sare u taagaya, yaquulu yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Waay وغذي يعني eeg, ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام أنى يستجاب استبعادا. Nabigu waa fogeysay, see loo aqbalaya? See loo aqbalaya? Waxaa kaloo ka mid ah taqwada, waxaa kaloo ka mid ah khilaafku. Khilaafku raxmaddaa lagu kaxeeyaa. Nebigu wuxuu waxaan damcay intaan soo baxo inaan laylatulqadriga idiin sheego, anoo laylatulqadrigii og habeen hebel inuu yahay hebel hebel oon doonaya inaan idiin sheego, yaan gurigayga ka soo baxay buuri nebigu sal slam. Hebel iyo hebel baa murmay buuri, waa layga kor qaaday buuri. Laylatulqadriga muran baa inaga kaxeeyey, inkastoo nebigu yidhi sidanaba khayr idiin ah, sidanaba khayr idiin ah, oo habeenkaasun haddaynu ognahay dee inta kaleba maynu dadaaleen. Haddana khilaafka iyo muranka iyo dhibka iyo isnacaybku raxmadday fogeynaysaa. Qalbigeenna Allah isu soo ururiyo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo ururiyo. Ilaahay wanaag hayna siiyo. Ilaahay raxmaddiisa hayna siiyo. Ilaahay balaayo haynaga qabto. Ilaahay musiiba haynaga qabto. Ilaahay raxmaddiisa hayna siiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, sala Allah wasalam wbarak cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.